Wasiirka cusub ee wasaaradda Mustafa Cali Bile, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta Marwahinda Jaamac, wasiirka cadaaladda Wasiir Saleebaan, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha soray maamul wanaagga Mudane Dayib, xildhibaanada, hay-adaha internationalka iyo UN-ka, wasiirka cayaaraha Mudane Boosmile, NGO-yada localka iyo kuwa internationalka, marti sharafta, shaqaalaha, madaxda wasaaradda, ciidamada amniga, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, ugu horreyn waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan guddidii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee maanta aynu fadhino. Waxaa kaloo aan ku darayaa, maanta waa xafladdii xil wareejinta labada wasiir ee sidaan hore u sheegay, Wasiir Hinda iyo Wasiir Mustafa, ay kula kala wareegayeen xilka wasaaradda. Haddaan hal kalmada idhaahdo, Wasiir Mustafa, runtii waa wasaarad kugu cusub. Wasaaraddani marka hore bannaanka laga joogo sibay u yara malaa waa yara casuus bay leedahay, laakiin wasiir, waxaan kuugu bushaaraynayaa waa hoos ku malable wasaaraddani.
Anigoo ku hadlaya magaca ururada shaqaalaha Somaliland oo ay halkan maanta ay nagala joogaan ururkii macalimiinta, ururka raiislayaasha, ururka dhismaha, ururka hoteelada, waxaan leenahay wasiirkayga hore Mister Hinda, halkan waxaan uga jeedinaynaa hambalyo waxqabadkii ay ka geysatay ururada shaqaalaha Somaliland, iyadoo annagu aanu siinay gaar ahaan shahaadadii ku saabsanayd waxqabadkeeda markii ay furaysay xaruntii ururada shaqaalaha Somaliland. Intii ay joogtayna afar xafiis miisaaniyaddeedii oo dhismaha, hoteelada, maaragtay macalimiinta iyo xidhiidhka intaba qalabka xafiiska miisaaniyaddii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay nasisay ayaa laga dhisay. Waanu naga soo mahad celinaynaa guud ahaan wasaaradda iyo wasiirkayga hore Mister Hinda.
Runtii kulankani waa kulan sagootin ah oo aynu sii sagootiyeyno wasiirkeennii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwahinda, isla markaana aynu soo dhoweyneyno wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Labadaa arrimood bay runtii ku kooban tahay. Wasiir Mustafe waanu ku soo dhoweynaynaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii ah wasaarad ballaadhan oo taabanaysa dhinac kasta oo arrimaha bulshada iyo daryeelkooda iyo waxtarkoodaba ku aadan. Wasiir Hindana waxaan uga mahad celinaynaa muddadii qiimaha badnayd. Wasiir Hindana waxaynu uga mahad celinaynaa muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ay wasaaraddan soo hogaaminaysay, sida hagar la-aanta habeen iyo maalin ay ugu taagnayd sidii waajibaadka qaranka iyo dowladduba ay u egmatay ay u gudan lahayd, sidii sharafta lahayd ee shaqaalaha wasaaradda mir heer gobol ilaa heer xarunta dhexe ay u maamuleysay, sidii hufanayd ee dadka nugul ee dalkeenna ee u baahan daryeelka gaarka ah, sidii sida wadajirka ahaa annagoo isku duubanka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha wasaaradduba aanu uga jawaabaynay baahiyaha ee bulshadeennu ay qabto inta ay suuragal noqoto miisaaniyadda iyo dadaalada kale ee faraha badan leh wasaaradda iyo wasiirka iyo annagoo isku duuban aanu wada qabanaynay. Waa runtii arrin aanu ku ammaanayno uguna mahad celinayno Marwahinda. Meel kasta iyo darajo kasta iyo goob kasta oo runtii ay tagtana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay kor u sii socoto ummaddeeda shaqada iyo dadaalkaa faraha badan ay ugu jirta inay sii wado meel kastoo tagto, Ilaahayna uu ku guuleeyo markaa xil kasta, mas-uuliyad kasta iyo hawl kasta oo ay dadkeeda haddii Alla u qabanayso. Wasiir Mustafe waan soo dhaweyneynaa. Waxaan xasuusinayaa, mudane wasiir, wasaaraddani waa wasaarad runtii taabanaysa arrimaha bulshada nooc kasta ay noqdaan, ka danyarta ah, ka aan maanta waxba karsan, ka naafada ah, ka xuquuq shaqaale iyo shaqo u baahan, ka shaqo tagga ah iyo ku kastoo bulshadeena ka mid waa wasaarad taabanaysa. Waa wasaarad runtii u baahan go'aano adag oo masiiriya in la gaadho.
Si loo maamulo shaqada iyo shaqaalaha, si loo maamulo, loo maareeyo barnaamijyada la xidhiidha ururada shaqaalaha marka la dhisayo. Waxay wasaaraddani mas'uul ka tahay maamulidda ururada shaqada iyo shaqaalaha. Bulshadeennu waa bulsho u dhisan nidaam qabaliya ku soo dhisnayd. Si looga guuro oo loogu guuro bulsho ururo xoogay isku abaabulaysa, waa wasaarad mas'uul ka ah ururada shaqaalaha. Marka maamulka iyo isugeynta ururada shaqaaluhu, maamulka iyo dhisidda ururada shaqaaluhu waxay u baahanayaan go'aano adag, waayo bulshaa laga rarayaa meeshii ay joogto, loo raraya meel kale. Waxaanu si wada jira uga wada shaqeynayna wasiir Hinda arrimaha shaqa abuurka, shaqogelinta iyo shaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha haweenka iyo la dagaalanka tacadiyada.
Runtii waxaan jecelahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu maaha shaqa wasaarad u baahan inaan sharaxno, waayo xeerka la xadaynta xukuumadda, xeer 71 iyo 0118, xeer nidaamyaha madaxweynuhu soo saaray 2018-kii, labada xeerba waxay sheegaya shaqadeeda. Runtii wasaaraddan waa wasaaradda ugu badan ee Somaliland saameynta ku leh. Waa laba qayboodun. Waxaa waddanka jooga dadka ku nool oo dhani amba waa shaqaale dowladeed amba waa shaqaale rayid ah. Shaqaalaha dowladdu waa dhowr 20,000 oo qof, shaqaalaha rayidkiina waa dhowr milyan oo qof. Waa wasaaradda dhowrka milyan oo qof runtii qaabilsan ee ay tahay meesha loo soo cabanayo, qofka cabanayo, qofka la dulmiyey, waa runtii waajibaadkeeda iyo shaqadeeday ka mid tahay. Runtii waxaan ognahay iyadoo taasi jirto ayay wasaaraddu haddana waxay ku darsatay waa guddoomiyaha steering committee-ga dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda. Markaa runtii wasaaradda oo ah dhammaan xeer 31 amba qodobka muxuu aha xeerka la yidhahdo 31 ee ah xeerka shaqaalaha rayidka ah ku shaqaysa, ayaa haddana waxay tahay inay shaqaalaha dowladdana guddoomiye ka tahay dib-u-habeyntooda mashruuca runtii. Marka waxaa kutusaa wasaaraddan inay tahay wasaaradda waddanka oo dhan oo ay hoos yimaadaan.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Xil wareejintaan baynu maanta iskugu niman ka qayb galnay. Waxa weeyaan waa astaantii qaranka un weeyaan, mar walba aynu sheegaynay wax dhibaatii ma jiraan. Qaranka unbaa maalinba qof xilka u qabanayaa. Wasiiridena qaranka laga soo wooti maayo oo ka fogaan mayso. Kole waa qof iska xusbiyahan oo xusbigunbay sii ahaan doontaa insha Allahu. Qofkii kastee maalin xilka soo qabtee kasoo baxaaba wuxuunbuu noqonayaa madaxda xusbiga Kulmiye haddaanu meel kale u guurin. Marka intee waxaan rajaynayaa inaad madaxda xusbiga Kulmiye un ku biiri doonto. Qarankaagana qof ku qaaliya baad ahayd, iminkana insha Allahu waad sii joogi doontaa. Intan unbaa la isdaba wareegaya, waa qoriisu dhiiba, maalinba qof baa xilka soo gelaya, wax mushkulada ma laha. Maalinna waa laguu dhiibay, maalinna waa insha Allahu haddii beriiska ka dhamaado waxa weeyaan qof kale walaalkaaya baad ku wareejinaysaa. Kuwaynu ku wareejinaynaana waa walaaladeenun. Mar haddaad sagxadda wasiirada soo gashay iyo golaha xukuumadda, dee waad ku dhex jiraysaa una iyadaa kugu filan.
Wasiiradii hore ee Hinda Gaani wax badan iskaga sheegi mayno, dhammaantiin halkan waa ku wada sheegteen howlkarnimadeeda iyo shaqadeeda iyo howlaha ay soo qabatay. Iminkana Hindi maqnaan mayso haddii ala idhaahdo, howlaha qaranka kaba fadhigi kari mayso, meelun bay ka gelaysaa. Waxaynu ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay wanaag iyo khayr uu horteeda dhigo. Aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad anoo Hinda waanu soo wada shaqaynay, waa howlkar, akhlaaq wanaagna way leedahay. Waxaan u malaynayaa inaanay raagi doonin be aynu mar dhow maqli doono Hindi haddana halkaas bay kasoo baxday haddii ala idhaahdo. Inana waynu usii wada ducaynaynaa ducadeena. Wasiirka cusub ee saaka halkan fadhiya ee wasaaradda qoyska, wasaaraddan aada looma yaqaan. Ceergaabaan wada joognay, markuu maqlo anaaba ka dhaadhiciyo idhi siday ninkii hore sheegay warwaa hoosku malab le baltag meesha. In fact anigu hoosteeda maan ogeyn, laakiin waxaan ogahay dadka meesha fadhiya. Meesha waxaa jira waxa la yidhahdo human resource. Human resource baa fadhiya. Waxaan ogahay hablo qualified inay joogaan, waxaan ogahay inamo qualified inay joogaan, waxaan ogahay agaasimaheeda guud oo ah agaasimayaasha guud ee lama jiirto oo technocratka ah oo xagga international organizationka iyo xagga qarankaba aad iyo aad iyo aad agaasimayaasha guuda looma jiirtaa. Meesha intaasoo aqoon ay joogto, Inaanay leecaynun baan garanaya.
Waa xaflad qiimo badan oo si fiican loo soo agaasimay oo ay ku dheehan tahay kalsooni iyo wada shaqayn ay ka muuqato. Waxaan leenahay Wasiir Hinda, sii dhowow. Wax badan baad halkan igu aragteen anoo kalahsan oo ku socda. Nin baa maalin weydiiyo, wuxuu war ninkan sii socda waa kuma? Markaasuu adeer buu yahay buu yidhi. Waxaan filayaa iyaduna sidii bay igu soo kalihi doontaa haddii Ilahay ka dhigo, sidii bay igu soo kalihi doontaa. Wasiirka cusub waxaan filayaa horeda waa taa looga sheekeeyey, waa la sharaxay. Wasaarad kaluunbuu ka soo wareegay, taasna waxaan filayaa si fiican baa usoo dhaweyseen. Halkan waxaa laga sheegay malab, waxaa laga sheegay saddex wasaaradood, waxaa laga sheegay xoog dhalinyaro ah. Aniga laftaydaaba dayar hungurooda haddeer ya baalka xayawaanka dhisa dundumooyinka, xayawaanka xasharaadka yara dundumooyinka dhisa ayaa wax la yihi, maxaad adigoo itaalkaale ku dhistay dundumada intaa leeg?
Dhammaantiinba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale inaga dhigay dad islaama, subxaana wa tacaala inagu ekeeyey iimaan saadiqa, inagu nageeyey bara nabada, inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee maanta aan xilka ugu wareejinayo wasiirka cusub ee wasaaraddu yeelan doonto, Wasiir Mustafe, horena uu ahaa wasiirkii cadaaladda. Waxaa farxadii ah inaan maanta wareejiyo xilkan aniga oo garanaya waxa ay iga mudan yihiin bulshadaydu, anigoo garanaya waxa ay u baahan yihiin in loo qabto, anigoo garanaya waxa ay igaga talagelayaan, anigoo ay maanta iiga farxad badan tahay maalintii aan xilka la wareegay, waayo maalintaa waxay iga ahayd talow maxay noqon doontaa marka joogan xidhan la ii dhiibay. Laakiin alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waxaan garanayaa waxa aan qabtay iyo waxa u baahan in la qabto iyo waxa aan qaban doono biidni illaahi raxmaan waktigayga dambe. Intaas ayaan wada garanayaa. Tihiin inantii u shaqayn jirtay meheradda ku taala caasimadda, islamarkaana social mediaha in badan la dhex wadi jiray, islamarkiiba wasaaraddu ay si deg dega uga jawaabtay, xaqeediina uga qaaday meheradii, iyadana ay isgarab taagtay. Runtii waxaa qayb ka ah inay wasaaraddu siiso xuquuqaha u kala qaado shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Waxaa ka mid ah inay heshiisiiso, sidoo kale inay xeerarka iyo siyaasadaha shaqada khuseeya inay samayso. Islamarkaa waxay steering committee-ga guddoomiye uga tahay dhammaan shaqaalaha qaranku uu leeyahay oo ay kuwa xukuumaddu hoos timaado. Intaasi waxaan kaga gudbi karayaa intaanan qoraalkayga akhriskiisa gelin inaan sharxa kooban kaga bixiyo wasaaraddu waxa ay ka qabato arrimaha bulshada iyo qaabka ay u samaysan tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu aad bay u tiro badan yihiin runtii. Waxaa arrimaha bulshada ka mida dhammaan dadka inta nugul ayaa ka mid a, beelaha la haysooco ay ko u yihiin, naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto, haweenku ay qeyb ka yihiin, caruurtu ay qeyb ka tahay, saboolnimadu ay qeyb ka tahay, shaqo abuurku uu qeyb ka yahay. Waxaweye waxyaabahaasoo dhan bulshada ayay uga wakiiltahay. Sidoo kale qoyska ayay ka wakiil tahay iyo caruurta iyo haweenka oo ay kow ka yihiin xalinta khilaafaadka qoysaska, ay laba ka yihiin daryeelka qoysaska, danaynta caruurta, haweenka iyo runtii ku dhiirigelinta hanka siyaasadeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan qirayaa in ay xaq tahay ama waajib tahay in ay golayaasha haween qaranku leeyahay haweenku xubno ka noqdaan, hadday tahay kuwa wasiirada, hadday tahay golayaasha baarlamaanka iyo ka golaha deegaanka. Waayo waxa weeyaan qof kastaaba baahidiisa waxaa dareemi karaya qof isaga dhiggiisa ah, islamarkaana garanaya waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad qabto, waxa aad doonayso in lagu kordhiyo. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay wasaaraddu waa wasaarad aada iyo aada u ballaadhan. Sidii uu sheegay walaalkay Maxamed Kayse, waxa weeyaan Hoos kumbalable waxa ah xasanaadka Eebe laga helo, qofku inuu bulshadiisa u adeego, ajar iyo xasanaad uu la hoydaa, waxay ka mid tahay wax Ilaahay mooyaane cid bixin karta aanay jirin. Wasaaraddani waa wasaarad runtii ay isku barbar yaalaan albaabka naarta laga galo iyo ka jannada firdowse laga galo labaduba. Qofka dariiqa saxa ah mara wuxuu ka gelayaa si hawl yar albaabka jannada, ka dariiqa khaldan maraana wuxuu ku gelayaa dariiqa naarta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo maanta abtigay Wasiir Mustafe. In badan waxay igu lahaayeen dadku, wasaaraddii nin baa loo dhiibay. Waxaanan ugu jawaabaya nin naxariis badan baa loo dhiibay oo ah abtigay. Sidaas baan ku faraxsanahay. Intaasi waa iga hordhac, kow ma joogto, waayo halkani waa arrimaha bulshada, arrimaha bulshaduna wax laga dhamaado maaha. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan halhal isu dul taago maalintii xil wareejintaydii 2017-kii bisha December 17-keedii oo aan xilka la wareegay. Falilaahi alxamdu, maanta oo aan wareejinayo xilka qaranka oo ay bishu tahay 2021-ka 18-kii bisha January, waxaan la wareegay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo miisaaniyadeedu ay dhan tahay 6 bilyan. Waa dareemi karaysaan miisaaniyad 6 bilyana iyo saddex wasaaradood oo isa saaran iyo dadka ugu jilicdasan bulshada reer Somaliland meesha ay iska gaari karaan iyo meesha ay iska kabi karaan. Qof walooba bal calculator gareeyo adeegii wasaaradda ee shaqaalaha iyo shidaalka iyo stationaryguna wuu ku jiraa. Gobolada dalkana sagaal bay ka dhisnayd maalintaa aan la wareegay. Qof walowba bal xisaabi oo maxaa kuu soo baxay. Taa intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan maanta wareejinayaa anigoo Eebbe u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala, iyadoo ay wasaaradda miisaaniyadeedu dhan tahay 15 bilyan oo shilinka Somaliland. Waxaan Eebbe ugu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala isagu isbeddelka intaa la eg ee uuna siiyey. Shaqaalaha wasaaradda waxaan la wareegay iyadoo ay dhan yihiin 186 shaqaale ah ayaan la wareegay. Runtii waxaa ku dhowaad 100 ayaa joogay temporary ah oo inanka ugu dheeri uu 11 sannadood temporary ahaa. Sacad ma joogaa? Sacadow, hadda halkan isi soo taag. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. 11 sannadood buu temporary ku joogay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Intaas oo dhanna Sacad wuxuu ahaa mid soo kalaha masaajidka ayuu wuxuu ahaa khadaam u adeega oo isagu daryeela. 11-kaa sannadoodna wasaaradda ayuu temporary ku joogay. Falilaahi alxamdu, waxaa ka mida guulaha Eebbe igu alhumeeyey inuu maanta yahay shaqaale dowladeed oo payrollka dowladda ku jira. Sacad, soo saa maaha? Waa dareemi karaysaa farqiga u dhexeeya. Waa 81 shaqaale ah. 81-kaa shaqaalahay waxay sida qiiqa luubaanka dhex socon jireen iyagoo meel laba ku jirin Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Maantana dhammaantood waa shaqaale mushahar qaata oo wasaaradda shaqaalaheeda ka mid a. Waxaan dib u habaynta waaxaha waxaan ugu imi iyagoo ah sagaal waaxood. Sagaalkaa waaxood ee aan ugu imi dib ayaan isugu habeeyey. Maanta waa 10 waaxood oo ay wasaaraddu leedahay, iyadoo weliba aan isku celceliyey. Waahaha cusub ee aan ku soo kordhiyey waaxda naafada ayaa ka mid a, iyo waaxda cilmi baadhista, iyo sidoo kale waaxda ICT da oo dhammaan wasaaraduhu ay ka siman yihiin baahiyo yimi aawadood. Caawinta dadka nugul, waxaan wasaaradda la wareegay iyada oo gebi ahaanba wasaaraddu aanay caawin qof keliya oo ka mida bulshada ay mas-uulka ka tahay ee loo xil saaray. Ma been baan sheegaya, shaqaalahaygo? Waxa weeyaan wasaaraddu waxay ahayd meel aan cidna lagu caawin, miisaaniyadda qarankana aan qorshe ugu jirin lagu caawiyo dadka nugul. Ilaahay mahadii, waxaa ii suuro gashay 2018-kii oo aan xilka markaa ku cusbaa inaan ku guulaysto 100 milyan oo loogu daro caawin. Sidoo kale, maadaama oo ay wasaaradda mandatekeedu yahay inay u adeegto dadka nugul, Oo ay kow ka yihiin carruurta iyo haweenka, islamarkaana wakhtiyadan burburada faraha badan iyo aakhirul qarnigu ay keeneen inay carruurtu iska socdaan. Waxa aynu ku naqa inagu nidhaahno waa tahriib, children on the move ay dadka kalena yidhaahdaan, inay socdaan carruurtu ay isaga socdaan gobol iyo gobol, dal iyo dal, magaalo iyo magaalo. Waxaanu ka furnay oo Eebbe subxaana watacaala inoo suuro geliyey, anigoo ugu mahad celinaya hay'adda UNICEF, inaanu ka furno guud ahaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland xafiisyo ay joogaan shaqaale social worker ah, kuwaas oo markiiba qabanaya qofku marka uu immigrationka istaago ama uu gaarigu istaago magaalada, ilmaha yar ee aanay wadin cid, sidoo kale hoynaya gabadha iyaduna socota oo nabadeeda iyo ammaankeeda lagu sugo, islamarkaana lagu siiyo adeeg, carruurtana aanu dib ula xiriirsiino waalidiintii iyo dadkii dhalay, kuwaasoo dib loogu celiyo beelihii ay ka yimaadeen ama qoysaskii ay ka yimaadeen iyo goboladoodii. Runtii wasaaraddu iyadoo mas'uuliyaddeeda ilaalinaysa, wasaaraddu iyadoo ilaalinaysa mas'uuliyaddeeda, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay tababartaa ardayda dhammaysata jaamacadaha sidii ay uga ilaalin lahayd in ay galaan tahriib ama ka niyad jabaan bulshada qarankooda ku sugan ee ay iyagu si sahlan u sii dhaqaaqi lahaayeen. Annagoo ka taxadarayna, wasaaraddu waxay tababartaa markay ardaydu dhammaysato jaamacadaha si loo ay u helaan hamiyad iyo niyad ay ku sii sugaan inay shaqo helaan. Waxaanu barnaa shaqooyinka fudud ee ay u heli karaan, sida inay qortaan CV-yadooda iyo wixii lamida, inay bartaan qaabka loo adeego iyo qaabka kala dambaynta shaqada. Waayo ardaygu wuxuu ka yimid dabaqad hore, wuxuu u soo gudbayaa dabaqad kale, waa inuu wax ka yaqaanaa si uu u hanto shaqada uu doonayo haddii Eebbe ku guuleeyo. Wasaaradda muddadaa 3da sanadooda waxay tababartay 650 dhalinyaro ah ayay tababartay oo isugu jiray habliyo inamo, kuwaasoo 150 ka mida, mudane wasiir, aan kugu wareejin doono shahaadooyinkoodii oo saxeexan, nasiibkuna kuu siiyey inaad guddoonsiiso haddii Eebbe subxaana watacaala uu yidhaahdo. Kaalmada iyo tababarada, wasaaraddu waxay tababartaa oo tababaro uga raadisaa bulshada ay mas'uulka u tahay ee loo igmaday in ay tababarto qaabkii ay shaqo ku heli lahaayeen. Waxaan kugu wareejinayaa 60 isugu jira haween iyo dumar, waxaan leeyahay haween iyo dhalinyaro oo ka soo kala jeeda gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo dhammaystay tababarka dawaarka, annagoo la kaashanay Eebe subxaana watacaala, gacanna ka helayna NGO-da wadaniga ah ee Rido iyo sidoo kale hay'adda Shaqadoon oo iyaduna laga saaciday. Waxaan iyadana ka sugaynaa oonu ballanqaad buuxa ka haysanaa, kuguna wareejin doonaa insha Allahu tacaala Qatar Charity oo noo ballan qaaday inay 60-ka dawaar iyo qof walba kursi iyo maqas iyo laba daaqadood oo midna duruuc tahay midna jalbaaba tahay ay siin doonto biidni Illahi tacaala. Waxaan la wareegay maalintii maanta oo kale ahayd, mudane wasiir, iyada oo dhammaan akoomada wasaaraddu ay qaaqsanayaan oo aan zeroogu dhex oolin. Waxaan kugu dhex wareejin doonaa maanta iyadoo ay ku jirto, waa halkii uu sheegay ninkii yidhi waa hoos ku balablee, 43,000 oo doolarka Maraykanka ah oo islamarkaana ku jira wasaaradda akoomadeeda, adiguna aad maamuli doonto activitiyadii loogu talagalay in lagu fuliyo biidni Illaahi raxmaan. Waxaan la wareegay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyadoo oo 30-kii sannadood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay aanay nasiib u yeelan inay maamusho oo ka taliso work permitka ama kaarka shaqaalaha rayidka ah oo runtii wasaaraddu ay mas'uul ka tahay, kaas oo ah kaarkaa aan gacanta ku hayo ee uu qofku leeyahay ajnabiga ahi ee aan ahayn muwaadinka islamarkaana shaqeeya. Waxaa Ilaahay mahadiya Inay maanta wasaaraddu iyadu leedahay work permitka oo uu xafiiska work permitku ka furan yahay one stop shopka wasaaradda maaliyadda, applicationka iyo wasaaradda shaqogelintu ay wada leeyihiin, kaas oo lagu maamulo marka ugu horeysa dalabaadkeeda, xaqiijinteeda iyo baahideedana laga caddeeyo wasaaradda, isla markaana ay subhead ku yeelatay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynay ahayn meel dadka nugul oo keliyihii leeyihiin, ay tahay wasaarad dakhli soo saar oo miisaaniyadda qarankana qayb ku leh. Dhanka agoonta waxa aan kugu wareejinayaa maanta 217 agoon oo ka soo jeeda gobollada dalka oo dhan, kaas oo aanu soo qornay annagoo kaalmo ka helayna hay'adda Khadiija Foundation. Waxyaabo yaryarina ay ka u baahan yihiin oo ay ka xidhan yihiin, oo ay ka mid tahay in laga qaado sawirka indhaha si aanay duplicate u noqon ama dhebel aanu u gelin qofka, kaas oo aan rajayn doono in aad haddii Eebba yidhaahdo la dhammaystiri doonto. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa maanta deeq waxbarasho oo ay aanu uga helay hay'adaha ka mid ah hay'adaha Turkiga oo degan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana fadhigeedu yahay caasimadda Hargeysa, kaas oo ay dhiganayaan maanta 25 arday oo danyara. Insha Allahu tacaala waan ku geyn doonaa biidni Illaahi raxmaano, waan ku qaabilsiin doonaa. Waxay u baahan yihiin dadkani, maadaama ay yihiin dad nugul, in albaab walba loo garaaco. Waxaa la yidhi macalimu kaada an yakunu rasuul. Waxaanu ku dhowaanay inaanu masaajid walba aanu maro gogollo, aanu nahay waryo alla waxsiiyo carruurta iyo dadka wuxuu haya. Marka insha Allah abti waxaan kaa rajaynayaa inaad albaab walba aada garaaci doontid oo dadka nugul insha Allahu tacaala aad wax uga raadin doontid. Waxaan la wareegay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo run ahaantii saddexdaa rukun ee ay ka kooban tahay midna aanay u lahayn xeerar iyo siyaasado, marka laga reebo xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31 oo la sameeyey 2004-tii, isla markaana aan dib loo eegin. Dhammaan xeerkuna gudihiisu uu tilmaamayey wasaaradda caafimaadka oo markaa shaqadu ay qayb ka ahayd. Ilaahay mahadii, waxaan kugu wareejinayaa marka koowaad xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ah xeer tilmaamaya guud ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa xeerkaas oo aan u sameeyey siyaasaddii oo isaguna siyaasaddiisa wata oo iska leh. Waxaan kugu wareejinayaa siyaasadda shaqa abuurka heer qaran oo sidaad wada ogsoon tihiin ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kugu wareejinayaa siyaasadda shaqa carbinta oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii siyaasadda shaqa abuurka waxaan uga mahad celinayaa oo gacan ballaadhan naga siiyey mashruuca World Banka oo uu hogaaminayo Cabdi Aadan Geljire oo ah nin muwaadina ood wada garanaysaan. Sidoo kale siyaasadda shaqa carbinta waxaan uga mahad celinayaa oo gacan ballaadhan naga siiyey hay'adda wadaniga ah ee Havoyoco, oon aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayo runtii kaalintii ay nagu garab istaagtay iyo siday noola qabatay. Siyaasadda shaqaalaha rayidka ah waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo iyada iyo xeerka dib u habeyntiisaba keligood isku tashaday oo gacan iga siiyey. Waxaanan dhaafi karin oo dhammaantood eebba sokodii ay noogu suuro galeen waa la taliyaha arrimaha shuruucda Cabdiraxmaan Jaamac Hiirad oo ah la taliyahaygii sharciga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, isaga ayaa qeybta ugu weyn runtii igala qaatay. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa siyaasadda ciribtirka gudniinka hablaha oo ah aafo aada qiraysaan dhammaantiin inay tahay wadnagooyo iyo halis haweenka lagu hayo, kaas oo caruurnimada ku bilaabma lana gaadha ilaa iyo inta ay godka ka gelayaan. Waxaan sidoo kale kugu wareejinayaa oo iyaduna nuqulkeedii dambe taagan siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda oo aanu ka wada shaqaynaynay World Banka oo runtii iyo hay'adda shaqaalaha dowladda oo gacan ay naga siinaysay World Banka adduunka oo runtii isaguna kaalin weyn Somaliland kaga jira.
Waxaan sidoo kale kugu wareejinayaa xeerarka, xeerka shaqaalaha rayidka ah oo dhammaystiran, iminkana golaha guurtida yaalla. Waxaan kugu wareejinayaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo isaguna ku jira golaha baarlamaanka, wasiiraduna ay soo ansixiyeen. Waxaan kugu wareejinayaa qoryo qabyo qoraalka xeerka howlgabka shaqaalaha ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa qabyo qoraalka xeerka shaqa carbinta ayaan isagana kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejin doonaa biidni illaahi raxmaan xeerka qabyo qoraalka xeerka cidhibtirka gudniinka hablaha oo isaguna nuqulkii ugu dambeeyey maraya. Dhammaan xeerarka qabyo qoraalka iyo nuqulkii ugu dambeeyey ayay marayaan iyagiyo siyaasaduhuba. Waxaanay u baahan yihiin in la geeyo golaha wasiirada, ansaxa dabadeedna lagu xareeyo insha Allahu golaha wakiilada, si ay bulshadu u hesho wax ilaaliya xuquuqdooda, maadaama oo ay yihiin dad jilicsan, awoodooduna aan isku difaaci karin. Waxaa lagama maarmaana inay helaan xeerar iyo shuruuc ilaaliya bulshada inteeda nugul. Xeerka kufsiga iyo sinada oo aan odhan karo wuxuu ku jiraa iminka horta runtii golaha guurtida, xeerkaasoo aan odhan karo wuxuu adhaxjab ku yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, waayo maalin walba waxaad social mediaha ka arkaysaan inan la gowracay inta la kufsaday, inan la jarjaray inta la kufsaday, inan la dee subxaan Allah, lama tirin karo inta aynu dhibaato aragno. Waynuna daawanaynaa oo aynu eegaynaa. Waxay u baahan yihiin habluhu, waxa weeyaan waa wuxuu yidhi Alla magane, dumarku waa mahurtadeenii, midda aad qabtay iyo hooyadaa laga masaala. Ujeeddadu waxa weeyaan nin kastaaba inantiisa uun ha ka masaalo, cidduu doonayaba ha ahaadee, iyo walaashii iyo hooyadii. Qofna ma damaanad qaadi karo, qofna qaybka war kama hayo waxa ku iman doona inantiisa iyo walaashii, kama warhayo qofna waxa ku iman doona. Sidaa aawadeed waxaan adkaynayaa oo aan mar walba ka qaylin doonaa biidni illaahi tacaala in la dhammaystiro, dib u eegisna lagu sameeyo, la dhaqangeliyo, laga dhigo wax ilaaliya oo anfaca hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee duleed walba meydkoodu yaallo. Waxaan kugu wareejin doonaa, mudane wasiir, xeer wasiir oo ah xeerka lagu dhaqayo ururada shaqaalaha rayidka ah, oo runtii ay in badani u haystaan inuu yahay ururada shaqaaluhu wax dhibaato keenaya, balse ururada shaqaaluhu maaha wax dhibaato keenaya ee waa wax horumar keenaya, waa wax lagaga baxayo qabyaaladaha iyo kala qoloqolaynta. Waxaa israacaya ururada macalimiinta, kuwa hudheelada, kuwa maxaan idhahdaye dhismaha iyo wixii lamida. 11,232 qoys oo danyara oo la siinayo $20 bishii, 12-ka bilood u dhiganta lacag dhan 269, 269,568. Waxaanu ka taageernaa magaalada Gabiley. Waxaa pilot aanu ugala shaqeynaa mashruucaas oo cusub hay-adda WFP. Waxaa bixiyey World Banka runtii adduunka ama bangiga adduunka oo wada shaqeyn dhow oo toosa la leh wasaaradda, oo aan markaa u ahay, aan u ahaa guddoomiyaha steering committee-ga ee hay-adda shaqaalaha dowladda ama civil service-ka. Waxa ay ahayd runtii dalab aanu la lahayn oo aanu ka codsanay inuu naga taageero. Sidoo kale 800, 8,902 qoys oo iyagana 20-kaa bishii la siinayo, 12-ka biloodna noqonayaan 200, 200,136,048 dollar Lughaya ayaanu ka taageernaa. 680, 6,875 qoys oo iyaguna 20-kaa bishii qaadanaya, 12-ka biloodna noqonayaan boqol lixdan hal 1,650,000, waxaanu ka taageernaa Saylac ayaanu ka taageernaa. Mashruucaasi wuu socdaa. Runtii waxaanu ka taageernaa 2,963 qoys oo 20-kaa la siinayo, iyadana waxaan 12-ka biloodna noqonayaan 711,120. Waxaanu ka taageernaa gobolka Saraar.
Degmo doorashada Caynaba 1,105 qoys oo iyaguna intaa in laga qaadanaya, lacagtooduna noqonayso 267,360. Waxaanu ka taageernaa gobolka Taleex, magaalada Xudun, degmada Xudun baanu ka taageernaa. 1,455 qoys oo iyaguna 20-kaa qaadanaya, lacagtooduna noqonayso 349, 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaanu ka taageernaa gobolka Taleex, magaalo madaxdiisa Xaysimo ayaanu ka taageernaa. Wadarta guud ee lacagta aanu soo gelinay gobollada ee gurmadka ahi waa 7,809,840. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii nagala shaqaysay iyo inta naga taageertay intaba. Wasaaraddu waxaanu ku bilownay intii aanan kaalmadan badan ee runtii aanu juhdiga iyo dadaalka gelinay, annagoo isku duuban wasaarad ahaan, aanu qaybin jirnay 100-kaa milyan oo aanu siino, maxaan dhahday, $20 qoyskii aanu siino. Waxaanu bixin jirnay 2 bilood oo keliya. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya, halkana aan iiga muuqan, hay-adda Save Children oo iyadu 10-ka bilood ee kale qaabili jirtay. Waxaanu ugu diri jirnay hab online ama saada ayaanu ugu diri jirnay qoyskii. Bishii waxaanu anagu sanadkii bixin jirnay 12,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaanu ku caawin jirnay. Taasi waxay ahayd guud ahaan wixii noo qabsoomay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska intii aan joogay. Waxaan u gudbayaa inaan isdul taago wixii nooga qabsoomay markii aan ahaa guddoomiyaha steering committee-ga ee hay-adda shaqaalaha iyo mashruuca World Banka een qaranka uga wakiilka ahaa. Waxaa noo qabsoomay tirakoobkii shaqaalaha dowladda ee gobol ilaa gobol lagu kala bixiyey, isla markaana ay ugu bannaanaadeen boosas tiradoodu ay dhan tahay 2,000 oo boos, kuwaasoo aada ogeydeen in gobollada loogu tartamay 50 iyo 50, degmo doorashooyinka oo dhan ka sina, isla markaana dadku ay ku helayeen maxaa taqaanaa, isla markaana ay ku guulaysteen nin iyo xaaskiisu, laba qof oo walaali. Waxyaabihii iiga qabsoomay steering committee-ga ee aan ku xasuusan doono ayay ahayd. Runtii waxaanu ku tagnay safar indha indhayna dalalka Etoobiya iyo Kenya, annaga oo raadinayna sidii aanu u heli lahayn in shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaataan pension wax la yidhaahdo, taas oo runtii ah wax uu u baahan yahay qofku marka uu shaqeeyo muddo 50 sannadood iyo wax lamida in uu helo inuu nasto, isla markaana aan la tuurin ee dib loo xuso. Taas oo aan rajaynayo in wasiirka cusub ee ahna guddoomiyaha steering committee-gu la dhammaystiri doono. Waxaa diyaara 3,000 oo qof oo ka bixi doona sannadan 2021-ka idamka Ilaahay, kuwaasoo lacagtoodu ay ku jirto Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha noo qabsoomay ayay ka mid tahay. Runtii siyaasadihii iyo xeerkiina waa kuwan qabyo qoraalka ah ee nuqulkii koowaad, maxaa nuqulkii ugu dambeeyey maraya. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay inaanu kormeerno si aanu u ogaano steering committee-gu reformkii uu sameeyey maxay kordhiyeen, maxay soo, ma waxbay yeeleen dadka mise waxbay u tareen. Waxaanu xaqiiqsanay inay wax u tareen markay isuduwayaasha gobollada Saaxil iyo Togdheer oo uu goobjoog ka yahay badhasaabka gobolku mid walbaba ay qireen in ay tahay runtii mid wax weyn soo kordhisay. Balse hal wax ayaa ay ka cudur daarteen. Haddaan in yar idinka qosliyo, malaa in badan baad dhegaha raaricinayseen. Waktigii uu jiray xukuumaddii aynu isku ahaan jirnay Soomaaliyada ayaa gurmadkii mashaariicda qaranka markii lasoo noqday ee aanu tagnay Xamar baa waxaa hadlay inan ka mid ah ku hadlaya afka ardaydii gurmadka mashaariicda qaranka, kaas oo sheegay sidii gobol walba hal qof baa laga siiyey, wuxuuna ka warramayay sidii loo soo dhaweeyey iyo wixii loo qabtay. Wuxuu ahaa inankaasi inan ku hadlayay dhalintii ka qayb gashay, ka howlgalay gobolladii markaa gobollada waqooyi la odhan jiray, iminkana Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas buu wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, Waxaana loo soo dhoweeyey si la yaab leh, waxaana loo qabtay waxaan la aragoo la maqal. Waxaana lagaga hor yimi gobolka Nugaal oo markaa Garoowe la odhan jiray, waxaana lagaga hor yimi Sool, adigu ilaa Hargeysay sidaa usoo waday. Hase yeeshee buu yidhi madaxweyne, waxaa naloo bixiyey magac xun. Magacaasi muxuu yahay buu yidhi, oo wuxuu yihi Qirinqiir baa naloo bixiyey buu yidhi. Dabadeedna wuxuu yihi madaxweyne Siyaad Barre oo markaa madasha saarna, Allaha u naxariistee, waa qof dhintay, qof kastoo dhintaana wuxuu kaa mudan yahay inaad tirahda Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi iimaanka Allaha ka qaada buu yidhi, ma aha idinka oo qura waxyeelada ay u geysteen waxa lagu qabanayo ama cidda u adeegaysa danta qaranka. Waxaanu geynay baabuurtii waaweynayd ee saysayga, markaasay yidhahdeen buu yidhi maqaadiir. Markaasaanu isnidhi buu yidhi kuwan waaweyn ka bedela oo kuwa yaryar u qaada. Markaasay yidhaahdeen fardajaan. Marka magacaasina wuxuu ka mid noqon doonaa buu yidhi magacyada lugooyada qaranka ku ah. Haddaan usoo noqdo qodobkayga, kormeerkii runtii aan ku tegay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, waxyaabihii ugu cajiibka badnaa ee aan kula kulmay waxay ahaayeen in ugu badnaan ama aan idhaahdee ugu yaraan ilaa 17 wasaaradood aanay xafiisyaba ku lahayn gobolka Saaxila intaa dhow inoo jira iyo magaalo madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Isweydiintu waxay tahay, maxay adeejinayaan? Yay wax u qabanayaan? Maxay qaban karayaan? Waa qof keligiiya oo suuqa dhex taagan, waa isuduwe, mushahar buu qaataa, xafiis iyo kursi midna ma laha. Waxay ahayd kormeerkii runtii wixii iigu yaabka badnaa iiguna naxdinta badnaa ee aan indhahayga markhaati uga noqday. Waxa aan ku xaqiijiyeyna wuxuu ahaa kormeerkii dhacay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa tay afraad waa tayeynta macadka shaqaalaha dowladda, waa tayeynta macadka shaqaalaha dowladda oo runtii xidhiir la yeeshay jaamacado ka tirsan jaamacadaha adduunka oo manhajkoodu uu ka baxo si wanaagsanna aada markhaati uga tihiin inay shaqaalaha dowladdu intii ay jirtay xukuumadda maanta ay 55% in ka badani ay qalin jabisay ama ay ku jiraan jaamacadaha dalka, iyagoo bartay culuumo kala nooca, qof walibana uu qaatay fakalka uu u baahan yahay, kaasoo uu ku salaynayo shaqada uu qaranka u hayo. Taasina waxay caddaynaysaa ama ay suuro gelinaysaa inuu adeeg bixiyo hufan uu qofkaasi noqdo, waayo wuxuu yaqaanaa waxa uu qabanayo iyo waxa uu bartay ayaa iswaafaqsan. Qodobka lixaad waa shirka guddida steering committee-ga oo joogto 3 biloodla ah u dhaca, kaasoo lagu ansixiyo work planka ay yeelanayo mashruucu ama hagaha u ah, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Qodobka toddobaad, mashruucu wuxuu sameeyey siyaasadaha aan idiin sheegay. Waxaa noo suuro gashay inaanu ballaarino, iyadoo uu sanadkii 2020-kii ku ekaa inuu inaga dhammaado mashruucani, inaan naloo aqbalo inaanu 5 sannadood oo kale ku guulaysano in aanu maxaan dhahdaayey ay noo suuro gasho. Dhammaantiin iyo dhammaantaynba waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wakhtiga dheer ee aad i dhegaysanayseen. Mudane wasiir, waxaa madashan ku sugan oo inaguna nool wasaaraddu qoysas badan oo ay gacanta ku haysay, kuwaasoo runtii aada iyo aad iyo aada u tabaalaysan, ku kala noolaa daafaha dunida. Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta reer Somaliland oo aan marna nagu eegin miisaaniyadayada iyo awoodda aanu leenahay ee iyagu iskaayo garab taaga. Waxaan runtii hadda kugu wareejinayaa qoys ay saddex caruura oo naafo ahi goobjoog ka yihiin iyo hooyadood. Waxay ka mid ahaayeen dadkii ku caydhoobay gobolkii Buuhoodle markii ay abaaruhu dhaceen. Waxay degeen oo ay qaxoonti ku yimaadeen xaafadda Isweeto ee gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle gudaheeda ayay ka mid noqdeen. Runtii wasaaraddu dareenka ay u qabto bulshada, inantii ugu horreysay ee noo soo sheegtay ama iyadu soo aragtay ee sawirada nooga soo qaaday, waxay u shaqayn jirtay Save Children. Waxay u tagtay mashruuc ay Save waday. Carruurtaas waxaa la keenay magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa la keenay 2019-ka bilowgoodii. Carruurtaas wasaaradda ayaa meel dejisay. Waxaanu u geynay Bisha Cas.
Waxay ku jireen physiotherapy ku qaadanayeen muddo 7 bilooda. 7-daa bilood ay physiotherapyada qaadanayeen waxay deganaayeen guri wasaaraddu ay u kiraysay. Masaariiftana wasaaradda ayaa $500 bishii siin jirtay. Waxay fadhiyaan maanta hortaada. Waxaa loo jabiyey adimada si ay isu taagaan physiotherapyada dabadeed. Weli umay hagaagin. Waxay lagu sababeeyey xanuun ku jira jirhkooda. Baaritaano badan iyo iskaano la saaray, waxa soo baxday inay dawooyin qaataan. Mudane wasiir, waxaan jecelahay inaad igala wareegto iyaga iyo maamo uu dhashay mid ka mida darawalladayadii oo dhintay, Allaha u naxariistee, Cabdi Axmed Cabdigacan, oo iyaduna uu istaro ku dhuftay. Markii aan goobta tegayna aan ku arkay inaanay runtii haysan wax dawo ka bixiya iyo wax caana u shubo midna. Iyadana waxay wasaaraddu siisaa $100 bishii oo daawadeeda iyo caanaheeda lagu beego. Waxaan kugu wareejin doonaa buugga waxqabadka ee wasaaradda, oo haddii aad akhriskiisa ka wahsatid ama aad ka daashid, waan ogaho waa daali doontaa, aan kuu dhiibayo inaad haysatid, maxaan sheegay, CD ama cajalad aad gashatid laptopkaaga si aad uga raad raacdid waxa ay mudan yihiin iyo waxa ay u baahan yihiin. Waxaan kugu wareejin doonaa xeerarka iyo siyaasadaha hortaada yaalla ee waxna ay marayaan wareeggii ugu dambeeyey, waxna ay dhammaystiran yihiin. Waxaan kugu wareejinayaa buugga waxqabadka steering committee-ga ee wasaaraddu ay leadka ka ahayd oo isaguna hortayda yaalla. Mar labaad iyo mar saddexaad, bulsho weynta reer Somaliland ee shaqaalahayga oo dhiijiugu hogaaminaya ugu horeeyaan, ee ay ku xigaan dhammaan hay'adaha partnerka ila ah, dhammaan muxsiniinta meelaha kala duwan igala soo xidhiiri jiray ee suuro geliyey in ay ii suuro gasho inaan wax u qabto inta badan ee nugul, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale, wasiir, kugu wareejin doonaa lambarkayga telefoonka ee aan xukuumadda ka qaatay, kaas oo uu qofka waalan iyo ka miyirka qaba intuba ay wada haystaan, saacad saacadna lagugu soo qaylin doono: hebel baa meel jiifa, qof baa meel ka dhacay, mid bay lugtu go'day, oo ay markhaati u tahay Itoobiyaankii inanka yar waddada jiidi jiray ee aanu ku wareejinay safaaradda Itoobiya, annagoo gacanta ku haynay muddo 9 cashaa, u adeegnay, shandad dhara isagii carruurta inankiisiiba u buuxinay, $200 oo masaariiftiisa ah siinay, geynay xuduudda Wajaale, isla markaana dhammaantii ku wareejinay dalkiisii. Lambarkaasaan kugu wareejin doonaa. Waxaan meesha ka ilaawey oo aan sameeyey horena aanu lahayn line lagala soo xidhiidho wasaaradda, markaan arkay dhibaatada iyo baahida badan ee bulshada oo aanay jirin meel laga wacaa. Qof kastoo idinka midihi wuxuu garaaci karaa hotline-ka ama call centerka 922, kaas oo kuu soo saari doona: "Halkani waa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Taabo 1 haddaad doonayso arrimaha shaqaalaha, taabo 2." Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.